Midnimada Laascaanood laga soo helay ee Garoowe laga waayey, ee Kismaayo laga waayey, ee Hargeysa laga waayey, dee halkay ku dhammaanaysa adigaa yaqaana. Ma aha midaan rabo inaan dee deep detail usii galo, laakiin anigu waxaan kusoo koobaya waxaan oo dhan waa dana siyaasadeed, marxalada markaa taagan in looga gudbo, laakiin aasaarta ay yeelan doontaa waa mid sii kala fogeysa ummadda Soomaaliyeed. Deegaanadana sida loo kala dego cid walba waa taqaanaa oo cid loo sharaxayo maanta ma jirto. Hal mid baan anigu ku leeyahay: dadkaa deegaankaa degan Soolbari xaq bay u leeyihiin masiirkooda inay ka tashadaan.
Soolbari maxaa ula jeedaa?
Deegaanada ay degan yihiin dadka Sool.
Sool iyo Sanaag buu maamulku sida hadda dowladda u samaysay uu ka taliyaa.
Maya, Maya, Sanaag cidda degan waa naqaanaa.
Iyo Cayn oo Buuhoodle ah. Yaa degan?
Reeraha degan iyo cidda deganba waa la yaqaanaa, iyo siday u diidan yihiin nidaamkaa u diidan yihiin waa la wada garanayaa. Maaha midaan anigu rabo inaan detail halkan kuugu soo galo oon kuu sharaxo. Maamul samaynta Xasanna dee kolley dana siyaasadeed oo gaara ayuu isagu kala ahaa. Midnimada Soomaaliya, sidii raggii horeba sheegeen, horta waxaa laga duminayaa magaalada Muqdisho ee lagama duminayo Waqooyi iyo Puntland iyo Jubbaland toole laga dumin maayo. Waa hadalkii uu sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, ninkii muxuu ahaa, Doctor Cali Khaliif.
See Muqdisho looga duweynayaa? Waa caasimadii Soomaaliya.
Aragti lagama laha. Weli miyaad aragtay madaxweyne ama rais wasiir ama ra'iisul wasaare midnimo Soomaaliya intuu fagaarahii soo taagay si edaab looga sheekaynaya? Inuu dad ku dulmiyaan mooye. Waxaa ku filaaday magacii Soomaaliyeed baa ku filaaday inta koomba lagu rida adduunka lala wareego ayaa ku filaaday, ee kuma aysan filaan war Soomaali sidaynu isugu keennaa.
Somaliland aqoonsi bay u ololeynaysay maalmaha, weliba intii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la doortay. Waxaa moodaa in tallaabooyin dhanka horumarka ay arrintaas ka sameynayaan. Dowladda Maraykanka oo dowladdii koowaad ee adduunka dabcan dhanka quwadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba baa u ololeynaysa, senataradeedii ilaa Aqalka Cad ayaa looga hadlayaa. Marka Somaliland xilligan in la aqoonsado sidee u aragtaa, xildhibaan, adoo xildhibaan Soomaaliyeed weliba?
Sidee u arkaa in Somaliland la aqoonsado?
Walwal ma idinku haysaa arrintaas?
Waxaa walwal igu haysa in midnimo Soomaaliyeed la raadiyo, midnimo Soomaaliyeed in la raadiyo, Soomaaliya la mideeyo. Somaliland waan kuu sheego markii hore halkaasay taagnayd, tabashaanay u taagnayd. Waxaa kuu soo raacay Jubbaland iyo Puntland baa kuu soo raacay. Half of Soomaaliya maanta waa kaa maqan yahay. Inaad midnimo raadiso, soo adigu wariyaha ma dareensanid inay Soomaali oo dhan meelay joogtaba ay ugu badiso midnimo, inay Soomaaliya midoodo, inay quwadahan ku xeeran iyo geopoliticska hortooda ku ciyaaraya inay ka hor si ay isaga difaacdo ama inay midnimo loo baahan yahay, soo maaha? Xukuumadda maanta joogtaa se ma ka shaqaynaysaa midnimo? Tafaraariqo intaa la egyaa sababay. Weli miyaad aragtay maalin nin ama wasiir ama madaxweyne intuu meel soo taaga midnimo Soomaaliyeed ka sheekeynaya, marka laga reebo 1da Luulyo oo ah maalinta loo dabaaldego midnimada Soomaaliya loo dabaaldego? Maalintaa mooye miyaad aragtay maalin kale loo midnimada Soomaaliya? Sidii raggii horeba sheegeen, horta waxaa laga duminayaa magaalada Muqdisho ee lagama duminayo Waqooyi iyo Puntland iyo Jubbaland toole laga dumin maayo. Waa hadalkii uu sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, ninkii muxuu ahaa, Doctor Cali Khaliif.
See Muqdisho looga duweynayaa? Waa caasimadii Soomaaliya.
Aragti lagama laha. Weli miyaad aragtay madaxweyne ama rais wasiir ama ra'iisul wasaare midnimo Soomaaliya intuu fagaarahii soo taagay si edaab looga sheekeynaya? Inuu dad ku dulmiyaan mooye. Waxaa ku filaaday magacii Soomaaliyeed baa ku filaaday inta koomba lagu rida adduunka lala wareego ayaa ku filaaday, ee kuma aysan filaan war Soomaali sidaynu isugu keennaa, maxaynu ka tanaasulaa. Horta sideedaba noloshu waa give and take. Maxaad ka tanaasuli, maxaanad ka tanaasulay?
Dowladda aad ka tirsan tahay maxay oga hadli la'dahay aqoonsiga Somaliland ee hadda ilaa Maraykanka?
Dowladdu waa saddex qaybood. Anigu legislationkan ku jiraa.
Ma ka hadashay?
Laanta fulinta kuma jiro anagu. Laanta fulinta haba yaraatee kuma jiro, haba yaraatee. Laakiin anigu responsibilityga ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliya waxaan saarayaa madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisaan saaraya. Iyaga ahayd inay ka howlgalaan. Iyaga maaha inay maalin walba aflagaadeeyaan. Maxay galabsadeen midnimo haddii la raadinayo? Maxay galabsadeen shacabka Jubbaland jooga diyaaradda laga reebaya? Maxay galabsadeen Kuwa Puntland joogay ee maalin walba loo diidayo dhaqaalihii caalamka laga soo qaaday ama World Bank laga soo qaaday ama IFM laga soo qaaday, maxay galabsadeen? Ma wada jir bay abuuraysaa mise kala tag bay keenaysaa? In other words, meeshan weeye meesha ay ka qurunsan tahay in midnimo Soomaaliyeed ka hirgasho.
Waaya xildhibaane, ee gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, dowladda Soomaaliya waxay maamul ka sameysay gobolada waqooyi qeyb ka mid ee magaalada Laascaanood, maamulkaas oo dhowaan madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii, baarlamaanka wixii si rasmiya loo doortay waqooyi bari Soomaaliya. Sidee u aragtaa horta maamulkaas?
Horta dadka degaankaa Sool Bari meesha la yidhahdo degan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka tashadaan, laakiin maamul samayntu sideedaba dastuurka ku qorantay. Qodobka 49aad ee dastuurka ayay ku qoran tahay maamul sida loo dhisay iyo loo sameynayo. Degaanadana sida loo kala dego cid walba waa taqaanaa oo cid loo sharaxayo maanta ma jirto. Hal mid baan anigu ku leeyahay: dadkaa degaankaa degan Soolbari xaq bay u leeyihiin masiirkooda inay ka tashadaan.
Soolbari maxaa ula jeedaa?
Degaanada ay degan yihiin dadka Sool.
Sool iyo Sanaag buu maamulku sida hadda dowladda u samaysay uu ka taliyaa.
Maya, Sanaag.
Iyo Cayn oo Buuhoodle ah.
Maya, Sanaag cidda degan waa naqaanaa.
Yaa degan?
Reeraha degan iyo cidda deganba waa la yaqaanaa iyo siday u diidan yihiin nidaamkaa u diidan yihiin waa la wada garanayaa. Maaha midaan anigu rabo inaan detail halkan kuugu soo galo oon kuu sharaxo. Maamul samaynta Xasanna dee kolley dana siyaasadeed oo gaara ayuu isagu ka lahaa. Tiina waxay u eg tahay dee inay u fushay, isaga u fushay. Laakiin mar walba anigu waxaan aaminsanahay dadka isku degaan baanu nahay. Anigu Sool waqooyigeedaan kasoo jeeda, Sool barina iyagaa kasoo jeeda. Walaaltinimo iyo tolnimo iyo xidid iyo xigaalba waanu nahay. Dad aniga iga mudan inaan erayo kale oo gefa aan kusii yidhaahda maaha. Laakiin dee waa dana oo Xasan Sheekh isagu ka lahaa uun nidaamka dastuurkana inuu baalmaro, dowladnimona baalmaro, waana siyaasad dee Xasan u gaara use hirgashay ayaan anigu dee aaminsanahay shakhsiyan. Xuduuduhuna dee sidoodaba, hal midna aan kuugu dare, ma guuraan. Labada gobol, waqooyi iyo koonfur, markay isku darsameen xuduudahoodu waa cayimiyeen.
Xuduudiina xagee bay ahayd xuduudda Somaliland oo baarlamaanka Soomaaliya aad ku matashay?
Anigu gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa shaksi ahaan. Meesha aan ku matelo baarlamaanka Soomaaliya waa gobolka Togdheer, laakiin xuduudda gobolladii waqooyi waxaa la isku odhan jiray hadna waad ogtahay, anna waan ogey, Soomaalina waa ogtay, intaa u dhaafi maayo.
Waayahay, dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha oo kale, Cali Xoosh oo hawshan ka shaqeynayay iyo mas-uuliyiin badan oo dowladda oo Fiqi uu ka mid yahay iyo dad badan, waxay ku celceliyaan in maamul sameynta Laascaanood oo Sool iyo Sanaag ee waqooyi bari laisku yiraahdo hadda in midnimada ay difaacayso. Midnimada Somaliland laga waayey, idinka oo muddo dheer halkan u joogay aad keeni weydeen, kula tahay in maamulkaas cusub buu ku guuleysan karaa oo hadda laga dhex xilaya?
Hal mid baan kaaga jawaabaya taa. Midnimada Laascaanood laga soo helay ee Garoowe laga waayey, ee Kismaayo laga waayey, ee Hargeysa laga waayey, dee halkay ku dhammaanaysa adigaa yaqaana. Ma aha midaan rabo inaan dee deep detail usii galo, laakiin anigu waxaan kusoo koobaya waxaan oo dhan waa dana siyaasadeed, marxalada markaa taagan in looga gudbo, laakiin aasaarta ay yeelan doontaa waa mid sii kala fogeysa ummadda Soomaaliyeed ayuun baan anigu aan kusoo koobaya hadalkayga.
Waaya xildhibaan, fariintaada ugu dambeysa?
Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay qalbigooda isu soo daweeyo. Waxaan u rajaynayaa inay Soomaali isu timaado, geed hoostii isugu timaado. Waxaan u rajaynayaa in Soomaali midnimo ay ka shaqaysay, tafaraaruq aanay ka shaqaynin. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda talada haysana inay ka waantowdo ficilada guracan ee sii kala qaybinaya bulshada Soomaaliyeed, sii kala fogeynaya, sii kala kaxaynaya, oo susceptible u noqon kara in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya ay halkaa ku burburto. Saddex jamhuuriyadood bayna soo maray: waa tii 1960, tii kacaankii, tii federalismkii aanu samaynay oo Dub Soomaaliya isugu timaado, in jamhuuriyaddii afraad dub loo aasaaso Soomaaliyeed, maadaama marxaladda aynu maanta ku jirtaa ay tahay mid aada u qaraadh, cadowyada inagu xeeran marka gudaheena laga tago, cadowyada dibadduna aanay ahayn kuwa aynu u babac dhigi karo haddaan Soomaaliya nasriga Ilaahay usoo rogin, meel soo wada fadhiisan, ka fakerin danahooda waxaa iyaga u gaarkaa, Soomaalinimadiina aan la ilaalin. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo taabanaya masiirka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed taabanaya. Intaasaan kusoo koobaya.